Sweden, maasha Allah, isku wadanaan nahay, maasha Allah. Haye, qisada bal insha Allah adiguna soo koobayo qisadaas insha Allahu tacaala, bal nala qaybso.
Insha Allah. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed ee qisadan ku dhacday oo maxay ahayd ku nool qurbaha, khaasatan wadamada maxay ahayd Yurubta.
Haye.
Maxay ahayd qisadana waa qiso aanan dheereen xilligay dhacday, waana qisa xaqiiqiyan ah oo macnaha aan aniga xaqiiq macnaha aan qolalka waxaan ku xiranahay Umahaatul Nuur, Umahaatul Khayr.
Umahaatul Khayr, sax, maasha Allah. Haye.
Marka gabadha maasha Allah waxaa ku dhacday odaygeeda xanuunsaday. Kadibna markuu odaygeeda xanuunsaday, gabadha gabar oo ciyaal lay ahayd, caruur bay ninkii naagtiisa u dhaleen. Dabadeedna gabadhana waxaa dhalay sheikh oo caalim ah oo caan ah, ma fahamtay?
Gabadha Sheekh Caalim baa dhalay, maasha Allah. Dhammaan walaalaha kusoo biiray sida sheekhana Sheekh Abubakar, aad iyo aad maaragta soo dhaweyn, Ilaah ku barakeeyo. Walaalaha hal mar aan weydiiyo, walaalaha codka ma maqashaan? Soo dhaweeya sheekhana Sheekh Abubakar, Ilaah ku barakeeyo sheekhana, soo dhawow. Codka ma maqashaan walaalaha?
Malay maqlaa.
Waa walaalaha weydiiyo, aniga waan ku maqlaa, waana ku aadiyey speakerka. Ha, Diiri wuxuu yidhi ha, maasha Allah. Haye, noo sii wado. Sheekha waxaa dhalay
Sheekha macnaha marka ma la sheegin magaciisa, maadaama qisa alcibra ay tahay oo qiso oo xaqiiqana ay ahayd, balse lama sheegin magaciisa, ma fahanta, waa la qariyay.
Okay, maasha Allah, waa arrin fiican. Haye.
Waxa khayrka ah waa la iska qariyaa, weli qofkiina wuu nool yahaa, mogta.
Waa run, sax, waa run, in la qariyaa fiican, aad iyo aad, aad iyo si fiican.
Ha, marka gabadha maxay ahaatay ninkeedaa ka xanuunsaday, gabar oo ahludiinana way ahayd oo maxay tahay xaafidul qur'aan ah, agekeedana gabar dhalin yaray ahayd, aday 27 jir ah, caruur yaryarna way lahayd.
Sax.
Dabadeedna gabadhii markii ninkii ka xanuunsaday, gabar aad maxay ahayd qof diin la moogta, qof dhexda u xiran taha way, caruurteeda ka adag. Laakiinse maadaama waa aragta wadamada qurbaha, maadaama odayga kaa xanuunsan yahay waa lagu soo yara ataagaa, mogta.
Waa run, si fiican.
Adigana waa xanuunsan tahay, ilmahan ma heli ma hayi kartid waa lagu dhahay. Kadibna ilmihii gaalaa ka qaadatay.
Allahu mustacaan.
Gabadhii way xanuunsatay, koomay gashay, naxdintii ilmihii gaalada ka qaateen way koomay gashay, ma fahamtay?
Haye.
Koomadii markay gashay dhakhtarkaa loola cararay. Dhakhtarkii markii loola cararay, maxay ahaydtay qaybtii la geeyey waxay ahayd gargaarka degdega, ilaa waa qof kooma ku jirta, mogta.
Ha.
Ayaa dhakhtarkii weynaa oo isbitaalka ahay iyo dhakhaatiiradiisii kalkaaliyaasha u ahaayeen oo caawinayeen oo laba la socday iyo asaga saddex ninay ahaayeen oo Yurubiyaan ah oo dhakhaatiir waaweyn ah. Dabadeedna gabadhii markii qolkii la keenay ayuu ninkii gaalka ahaa oo maxay ahaydtay dhakhtarka weynka ahaa, isbitaalka dhakhtarka weynaa ahaa, ayaa wuxuu arkay gabadhii oo saddex nin oo dhaadheer oo maxay ahaydtay dhar cadcad wataan oo aad iyo aad usoo udgayaan, ma fahanta, carafta kasoo baxaysa uusan weligiis arkin namaqalinna, ma fahanta.
Haye.
Dabadeedna ninka wuu naxa, wuu argagaxay, wuu awoodi waayo xataa inuu eego mase indhihiisa uu ku fiiriyo, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala wax awood badanay ahaayeen, ma fahanta, indhihiisa waxaa ka kacaya maanso. Awood ku fiiriya muu lehen, wuu naxay.
Allah.
Marka taas waxay ku dhaheen, waxba ha nixin, waxaan rabnaa inaad noo daaweyso, ayaga Ilaahay baa noo annagaa ilaalsanayna, ilaaliyaheedaa nahay, marka waxba kuma suubin kartaan ilaa inaad daaweysaan maahan.
Allahu mustacaan. Haye.
Dabadeedna wuu naxay oo ka yiri waa ballan inaan daaweeyo. Wuu daaweeyey gabadhii, koomadii ka soo baxday. Wuxuu wacay qoladii sooshiyaalka carruurta ka qaadatay, wuxuu ku yidhi sida ugu dhaqsaha badan gabadhaas carruurteeda hala siiyo.
Allahu akbar.
Anaana wixii akhbaara idiin soo sheegi doono. Bakee wuxuu dhaha hadda 10 beriyo fasaxaan qaadana, awood ma u lihi inaan hadda ka hadlo, waayo waqtigaa maxay aday waxbaa adiga marka 10 cishaan fasax shaqada ka qaadanaya, bacdal shaqada aad ku imaanayna. Gabadhiina wuxuu ku yidhi sida ugu dhaqsaha badan ilmahaaga lagugu keenaa, gurigaaga tag, 10 cisho kadib maalin hiblaayo maalintaas saacadan xilligaasta halkaas iigu imaaw. Qisa waxaan kugu arkaan rabaa inaan kuu sheegee.
Allah. Allahu akbar. Haye.
Dabadeedna gabadha sidii ay yeeshay. Gabadha markii qisada ay ku dhacday oo weliba dhakhtarka ugu ballansanaaya annaga nala soo hadasho qolka, ma fahamtay?
Haye.
Dabadeedna qisada waa la sugaya gabadha wuxuu macnaha ninka uu dhihi doono, ma fahamtay?
Ayada waxay kugu sheeg, wuxuu yidhi calaamadan kugu arkay, hal iisoo duceeyay tiri. Marka gaalada ilmaha iga qaadatay, dhakhtarkii socialku ila hadlay, ilmahayga waa la iisoo celiyey, balse wuxuu igu yidhi waxaan kugu arkaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu igu arkana war uma hayo. Adi gabadhii ula kulmay. Wuxuu u sheegay sidii uu arkay, ma fahamtay?
Allahu akbar. Haye.
Dabadeedna wuxuu ku yidhi waxay xataa igu dhaheen adigana mar dhow ayaad nala kulmi doontaa.
Allahu akbar. Oo macnaha mar dhow ba adigana la kulmi doonto waxaa laga wadaa marka ninka oo dhakhtarka la leeyahay marka caloosha la dhahay miya?
Haa, gabadhii markuu ballamiyey wuxuu ku yidhi waxaan kugu arkay saddex nin oo kula socoto oo ku ilaalinaysa, qofna waxaana uu ku yidhahda mu'minada diin saxna haysata, waxaana rabaa inaan muslimo u dhahay, ma fahamta? Waa islaama, diinta islaamkaan qaadana. Maalintay uu islaamayey maalin jimcey ahayd, masaajidka wuxuu yidhi gabadhaas qisadii uu uga sheekeeyey, gabadhiyaa loo wacay iyadoo qadka ku jirto muslima, ma fahamta?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka gabadhi sidaasuu shiiqii ku muslimay, ninkii gaalka ahaa Ilaahay ku islaamiyey. Wuxuu hadda kadibna qisadii dib macnaha mau maqleen, ma fahamta? Laakiin hadihi alqisa xaqiiqiya wa hiya alcibra. Qof walba waa inuu ku cibro qaataa. Markii gabadhii uu la weydiiyey, gabadhii waxaa wacda shiiqad oo qolka ku jirtay oo barnaamijyadeeda aan dhegaysan jirna, kheyr Allaha siiya, waxay ku tiri waxaasoo dhan maxaa ku mutaysatay, maxaa ku mutaysatay inay malaa'ig ku ilaaliso? Ilaa qof waa in wax la weydiiyaa, moogtaa?
Waa run, si fiican.
Waxay tidhaahday waxaan ku mutaystay, waxay dhahday aniga waxaan hay jiray hooyo 27 jir ah, 114-ta qur-aanka cadadkiisana waa xifdiyey. Yooman haadaa hal maalin kama tegin bay tiri qur-aanka ilaa inaan akriyo mooyaane. Salaatuleylkana hal habeen kamaana tegin bay tiri inaan tukado mooyaane. Maxaa kuu saaray tiri, zawjkaygana raalliyaan u ahay tiri, walow uu kululaayay tiri oo wax walba igu sugi jira aan dartiis ku sabri jiray tiri. Marka saddex laba nuucba way tahay cibaadada Ilaahay. Kan ugu horeeya waa qur-aanka oo maxay ahatay lagu macnaha aan laga tegin, iyo salaatuleylka, iyo inay gabadhaas raalliye ahayd, ma fahamta? Ilaahay subxaana watacaala ayadoo dhalin yar ay u hoggaansantay, Ilaahay subxaana watacaalana jeeshkiisa usoo diray, malaa'igihiisaa ilaaliyay. Marka qofka Ilaahay subxaana watacaala ku xiran waxba ma arko, ma fahamta? Walaa wadan gaal ha ku noolaado, walaa adduun ha soo ataabo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ciidamadiisa ma arko, wufuud aa loo soo diraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qisadaasaa idiin sheegay, hadihi alqisa xaqiiqiya wallahi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi walaalo waxaa waaye.